Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamowaana iyo mar kale waxaa inoo daadaheynayaa, upsi daisy, waxbaa igu furmay. Waxaa inoo daadaheynayaa cashirkeeni hoose, dhiirigelinta dhuudhuujinta qolalka hoose. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Xaggeen joognaa? Qol ahaan waxaan joognaa, maasha Allah, qolkeenii supportka menopauska, iyo waxaan fadhinaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Member haddaad tahay, orod isku taabo channelka fadhisid, waayo gabdhaha lala shaqeeya badi waxay fadhiyaan channelka markay wax soo dhacaan xagga kasoo cararaan. Gudaha haddaa fadhisidna, xilli allaale xilligaa furta dhageysiga. Waxaan joognaa supportka menopauska iyo nadiifinta xibnaha hoose, hadday noqoto jirkaaga oo dhan, qaas ahaan, gaar ahaan danaheena qaaska ah iyo dhoodhoojinta raximka. Haye, raximka maskiin waa xibnahaas nadiifiyo ka mid yahay, laakiin waa in la nadiifiyo, waa in loo kaco. Haddaan loo kicin, jugjug halkaaga joog aa la dhahaa. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Xoogaa howlaa ku jirto kicintiisa, nadiifintiisa, nafaqayntiisa. Kabacdi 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 Ilaahay idankiisa laga miro gurtaa oo howlqabadka hagaajiya, qaas ahaan dadku iska dardaray. Marka intaa dhiirigelinta dhegeysanaysaan, waxaa layidhi cilmiga ha lagu dhigee cindigaaga la kaasho. Aniga Maamowaano waaye, dhiirigelin waaye howshaan idiin wado. Daawo Ilaahaan ka sugaynaa, adigana xilli walba ood u kacda dantaada, insha Allah, xilliga xilli kheyr qaba Allah kaaga dhiga, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Memberka, aamiin yaa rabbi, iyo walaalaha sida guud iila socdaba. Haye, markay noqoto danaha in loo kaco, horta maaha qof kale waxaad u qabanaysid caafimaadkaaga. Markay noqoto, walaalaha dhiirigelinta dhegeysto, haddaad qof kale wax u qabanayso waa asxaan, mayaa dhihi kartaa, haa aa dhihi kartaa, xoraa tahay. Laakiin markay noqoto danahaaga, haddii aad uga caajiso si qof kale wax loo qabanayo, taas qofkaas waxaa la yidhahdaa adaa cirka roobka og. Marka taas lama kala xanaaqaan, waa qofkii tiisa dayaco. Soomaali maray xanaaqday malaha maamaadii waxay tiri: "Lax walba halkay is dhigto ayaa lagu bireeyaa." Waxa ku bireynaa wax kale maaha, waa dan adduunyo oo kaa daba timid oo waayo isku kaa run sheegeen. Hala dadaaloy marka la leeyahay, waad aragteen waddada loo marayo. Wax kaste maanta markii xoogga la saaray, la bartay, saasaa looga aqbaar bixin karaa. Ee waa yaa yaqaano, war yaa yaqaano waa. Marka aqoontina hadda raadinay rabtaa. Tala adaa ku noolay tiri Soomaali, iida kuguma noolo. Marka markaad wax fahanto ama qofku uu fahmo, qaas ahaan markii aqoon ahaan wax lagu fahmo, wax walba waxay taraan la fahmo. Labo, inuu qofku dhag jalaq u siinin, sidii la yiri dhaga leerta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo, qofkiioo u jeedo dantiisa uu maarag yiraahdo waxaa gala camal iyo hadalkaba dhidhibsado, iyo qofkii dhaho alleleh waa sidaan rabay. Marka saasaa adduunyada dad badan waxay dhahaan aniga xaggee layga gaaray, aniga xaggee layga madama. Dad badan iyo su'aalo isoo weydiiyaan, Ilaahay baa garanaa meel layska gaara, laakiin danaan loo kicin dee howsheeda lama gaaro. Marka si sahlan oo saqiran Allaha ka dhiga amuurta, aamiin yaa rabbi. Laakiin aabbaha iyo hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa, maxaad layda wax kale cid kale kaaga xiran tahay. Marka koowaad Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad, waayo Ilaahay baa caafimaadka haya, annagana kuma fiicnayn wadwadka. Kuwii wadwaday baaba ku daalay. Hadhow markay qofku nafteeda eed soo rogto, tiraahdo waan ku daalay dhakhtar, waa qarashaa iiga dhammaaday, haye waaye maxaa la sameynaya? Ma layska dhimanaya? Marka waayahe waa la dhimanaa laba joorabo, laakiin maxaa leedahay? Waxba igama gelin, haddaan doono aan dhinto. Intaad naftaada wadwadi lahayd, maxaa ka doorbida inaad tirahdid iga wad? Marka qolkaaneeto dad badan oo anfacaa, dadka fadhiya weliba nadiifinta, wax allaala wixii nadiifinta qusay. Waad ogtiin inaan qollan u sameyneyn, intaan kusoo dhex darno qolkaas, maadaama qolkan uu yahay nadiifiye camal. Menopause markii dib loo riixayo oo gadaal looga soo noqonayo, la rabo Ilaahay baa wax bixiya, caadeyn la rabo, xaameyn la rabo, uur qaadis la rabo, caafimaadka jirka inuu shaqeeyo.
Qolkan ayaa laga fishaa howlihiisa. Qolalka dhan waa isku mid, waa dhoodhoojin, laakiin kan waxaa soo geli doona waxyaabaha noo sii ah sir haween, insha Allah. Nafaqooyinka qaarkood marka aad waxay u anfacaan nadiifinta jirka. Marka arrimahana markii la dhoodhoojina nadiifinay u baahan yihiin. Hadday noqoto aqliga, inuu aqliga waadix kuu noqdo, ducada iska baqiilin, qarashka isku ogolaatid, dheefta baratid, qoraalkeedii waa kana, linkaa ku gadaleed waa kana, everything hoostaada lasoo dhigay, adiga leema raadi kartaa leewa. Kabacdina Ilaahay daawaha kuugu daro, aamiin. Weliba anigu aad waxaan usii jeclahay, Allah idii sahlo, idii saqire, dadka wax aqrin karo, waayo articleka waxay kaa caawinaysaa adigii nafaqada inaad isfahantaan, hadhowna aa u xilatid, aad doonatid howl yari, cidnana aadan ku eedin caafimaadkaaga ilaa Ilaahay baa haaye. Soo dhawaada, aamiin yaa Rabbi. Nafaqadan hortiina taalo waxay u fiican tahay nadiifinta jirka, hadday tahay nadiifinta kaadihaynta iyo urethraha, qaas ahaan dadkay kaadida kasoo fakato ama ay gubto amaba aan xajin karaynin, dadka musqusha markay arkaan ay kasoo fakanayso kaadida, dadka keliyaha xanuunaan, murqaha xanuunaan, neerfaha xanuunaan iyo raximka uu caado yareynayo ama caado gabiba. Marka waa nafaqo nadiifinta xagga inay wax kaa yimaadaan, sida maaragtay dareeraha kaadida, dhididka, qoyaanada hoose, waxyaabahaas oo dhan u fiican yahay. Waa filter camal. Hadda maanta haddaad guri xaaqaysid amaad fiiqaysid guri, sida dadka qaarkood u yaqaanaan, waxaad u baahan tahay fiiqe ama huufar soma. Marka wixii waxaad raadinaysaa mararka qaar waxaan ishaadu qabanayn, laakiin markaad gurigii xaaqdo, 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 waxaa kasoo baxayo dust. Marka nafaqadan oo kale waxay ku fiican tahay markii la cabo kale, isgonna cleanse dheecaanka hoose. Marka markaa muddo dabiibka la wado, gabdhaha qaar waxay dhahaan: "Habaryare, fudaydkaan ka batay, maanta oo dhan waa shaqey karaa, ma daalo, musqushoo kale kaadida ima horto, ima gubto, saxaradeeda waa soft, maalintii saddex mar, afar maraan saxaroonaya." Waa wax laysku geegeeyey, qada, quraacasho, intii u dhexeysay waxaad cunaysay, waxaad cabaysay, nafaqooyinka qaaska kuu ah, wax walboo adigu jirkaaga boost siiyo ama tabar siiyo markaa qaadato. So this would happen. So insha Allah nafaqadan meel fiican dhigta. Dabcan aniga nafaqooyinkan soo geliyo 80% waa dhigi karaa waxay anfacaan gabdhaha ama qoysaska isku diyaarina awlaadda ama dadka hormoonka hagaajisanayo. Marka gabar uur leh maya. Haddii Ilaahay ilmo idiin gunto, ma sii wadi kartiin. And please iisoo sheeg si markaas waxyaaba qaarkood aan ku dhaho taabanin. Wax yaroo simple ah kuusoo hari doono qolka hooyada uurka leh ama gabdhaha isdiyaarinayo, wixii yaallo oo waxaan ku qiyaasaya safe inay yihiin oo gabar uurla loogu talagalay. Marka qolkaas ku ekow, just in case aan isweyno ama weekendka dadka soo gala ay bataan oon kala biisiyowno, adna Ilaahay ilmo kuu gunto, qolkaas tag, qolkaasna waa loo adeegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin inta kale waa hidihoobaleydeenni, sir haween, dhiindhiin, adeegeenii wax lagu raadinaya. Ilaahay baa wax bixiya. I love you so much. Hayahee, nafaqadan insha Allah cuna, caba, caafimaadku ceesha. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Articlekana akhrisada. Hayehe, waa id salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum. Okay, qolkaas wuxuu ahaa qolka dhoodhoojinta, dhiirigelinta, arrimaha dib u riixista menopause-ka. Qolal badanaan xalay u adeegay, waxaan haleeli waayey soo deynta adeegooda. Okay, haye, hadda waxaan usii soconaa insha Allah qolka dhooba dhax yar. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan walaalaha YouTube-ka fadhiyo. Adeega aan daadiheynayo waa adeega qolalka hoose. Xilliga aan soo galo ama saaca aan soo galo oon ayaga dhiirigelinta siinayo, xaggay ka dhageysanaan dhiirigelinta uu qaaska dheefti way hoos taallaa, articleka wuu agyaala, qofkii kusii dhaqaaqaya. Marka saasoo programka Dabiib iyo Dadaal u shaqeeya. Walaalaha aan la shaqeyna waa dadka adeegta aaladda, ballan dhigtay, qarash baxsaday, raba in loo adeego say dhoodhoojinta, dhiirigelinta caafimaadkooda Ilaahay idankiisa u raad raacaan. Haddii aad danaynaysaan, nambaradan fartiin ku reeba, WhatsAppkiisa oo keliya. Laakiin ballanaa rabaa, qoraal yar iyo waxa aniga ma qoro. Gabar ii sheekayso, iskay barto xaaladeeda, shaqaysato, aaladda ka adeegan karto, una soo jeesata nafteeda inay dhoodhoojisato baas.
Qof nervous qaba iyo qof degdeg qaba iyo qof xanaaq badan iyo qof aaladda ka adeegan iyo qof qarashka uu dhibaayo iyo qof hadhow in wax la gadgado xoogaa dood ka qaba iyo maya. Meeshaan tin ilaa iyo ciribaa la dhuudhuujinsanaya. Marka waa meel lagu nasto, dhuudhuujinta, dhiirigelinta caafimaadka laga barto, howlaha haweenka, caadeynta, nafaqeynta. Ilaahay baa waxaayo, laakiin qof dadaalayo un, qofkii dadaalayo ama beri haddaan kula shaqeeyo soo laba noqo, ballandhiga mar kale qarashkaaga la bax, ama haddaa igu cusub tahay, haddaan cusbahay dheh. Midda kale, moobeel labaad ee qaad wacan waa inaad gadan kartaa. Qof aan waxba isku quurin ama wixii la gadgadanaa aan gedi karin, qarashkaba qofuu dhiba anigii iga soo agdhawaanin, waayo hadhow markaan ku dhaho waxaanaa kuu roon gado, ma gadan kartid. Aniga xilliga ay ballansanaysa basaa qarash baxsanay, inta kale waxa baxaa qarash lafahaagay galayaan. Haddaadan lafahaada wax u ogolayn, ceebay caleyk, ha iga soo daba dhawaan aniga, because hadhowba diiqadoone. Gabdhahan waa gabdho shaqaysto, maasha Allah, ama wadaadkooda qarash fiican uu ogolya ay iskula tacaalaan. Maxaa sameynaya? Waxaana roon haddaan ku dhaho, qof dumaraa tahay, waa muhane, wixii waa rabtaa, qarashkana waa ku ciilaa, dan ceeb waa. Iska fadhi YouTube-kaaga, iga dhagayso. Haddii meel kale iyo wax kalood ka dhaga dhagaysa heli karti, dhagayso, adee ku jirtaa. Anu meeshaan u dhiirigelin leh loo yimid, naftaada inaad dhiirigelisid basaa saaxiibay la tahay. Haddaad ku dhaqaaqaysa dheeftine, ballanaa loo dhigtaa, hadal kale meesha ma yaalo. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, waxaan sii ordaynaa qolalka, qolka la yiraahdo Dhooba Dhaxyar. Reer Dhooba Dhaxyar dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, akhbaaraha soo dirsateen, akhbaartii waa tanaa, dhiirigelinteedii iyo adeegeedii. Adeegan waxaa laga yaabaa inaad gudaha programka ku aragteen ama aad gaar iyo gooni u haysatiin. Gabdho badanaa waxay ka cabanayaan xoogaa inuu jirka qaar, jirka qaas ahaan, qayb ahaan lagu arkay dabac. Haddee wixiina waa dhuudhuujin sooma dhiirigelin. Markaa ka imaano, aniga dhanba maxaa ii soo weheshatayba inaan kaa dhuudhuujiyo howlaha caafimaadkaaga. Marka meeshaan laga hadlayo waa meel private ah ama meel jirka ka mid oo private ah. Waa gudaha, waa boodooyinka, waa farjiga, waa dhuudhuujinta qeybta hoosoo privateka, xibinta taranka, ka bilow boodooyinka ilaa iyo gudaha. Xanuun yaraa ku jiro, okay? Xanuun yaraa ku jiro marka la sameynayo jimicsigan ama sheygan la isticmaalayo, laakiin muddo ka bacdi waa u bogi doontaa, sababta oo ahna hadda muruqii la dhisaa wuxuu noqonayaa active. Adoon socod aqoon oo waayahaba socon, haddaad socoto lugahaa ku xanuunaa, boodooyinkaa ku cuncunaa, kubkaa ku cuncunaa. Haddaad cabaar socoto, inaa istaagtood isxoqdaad rabi lahayd, waayo jirka wuxuu sameynaya wax loo yaqaano blood circulation. Jirka dhiiggiisaa wareegoyo, wareegii ay neerfo cusub qaadanayeen dhiig, neerfahaaga dhiig cusub ay qaadanayeen shalaysaydaad baa cuncunka kuugu wacan iyo ijiga iyo balbalka iyo xanuunka. Jirku wuxuu rabaa marka inuu leysiyoobo oo laga dhaafo dhibkii laga dhaafo. Laakiin haddaad active noqoto, marka dambe maantoo dhan haddaad socotid xanuun ma dareemaysid. Okay? Dadkaan xanuun dareemin hadday socdaan miis mar walbay socdaan, dhiig xirxirmay male. Marka meeshaan dabacday, kaadida ceshan karaynin, iyada dhanba maaragtay xoogaa nafis badan laga dareemayo siyaada ah. Hadda waad aragteen, annaga waxaana laga rabaa inaan jabiiba noqono, Xaaji Macu waxaa laga rabaa inuu jagjag noqdo. Marka pelvic floorka markuu xoogaa dabco oo weak noqdo, the systemka dhanaa isku dhexyaaca. Aakhirka wuxuu tagaa ama isku dhexyaaca shalaysay, wuxuu noqdaa howlgabaa ku dhaco. Howlgabkaasoo ah in maaragtay kalsoonidu qofka ka dhunto, dareenku ka yaraado, meeshii markii maarkin danaha qaar laga loo isticmaalayo in xoogaa qaas ahaan qofka dumare ay ka qalbi jabto. Marka waa sir haween, waan aniga idiin sheegay programka waa sir haween idin dhahay. Sheygan soo qaata. Afkoo saliidan lama mariyo gudaha, laakiin waa bowdooyinka iyo kubka. Okay, bowdooyinka iyo kubka, waayo ayaguba way dabcaan. Marka exercise badan idiin soo socdo, exerciseyadaas ama wixii la mari lahaa, wixii gudaha la marinaya gudaha la marinaya idin leeyahay, laakiin waxaan gudaha la marinaynin, of course, waa inaad meeshii loogu talagala maridaa. Marka fadlan aqriya, way ku qoran tahay saliidda waxa loogu talagalay. Marka insha Allah sheygan sir haween meel dhigo, meel fiican weliba dhigo. Ha sameynin jimicsigaas adigoo uur leh, waayo Makaanku maskiin waay. Gabdhaha qaar makaanadooda waa sensitive, haddii howlo badan lagu sameeyo iyadoo uur la leeyahay, ilmuhu soo tuuraa. Marka intaad isdiyaarinayso waa beautiful, waa samaysan kartaa. Xilliga caadada leedahayna faraha ka qaad. You don't wanna inuu dhiiga dib kuugu rooro ama gudaha xanuun ka dhaco, muu baahnid. Laakiin inta raximkaagu nadiif yahay oo wax howlo oonan kala jirin, waa samaysan kartaa insha Allah. Shaygana meel fiican dhigta, muddo u suga 3 bilood ilaa 6 bilooda. Weegii saddex mar, afar mar sameyso. Maalin walba waa sameyn kartaa, of course, haddaadan waqti hayn, laakiin xilliga aa ka gaarto sameyso insha Allah. Jimicsiyo badanna waa idii soo wadaa iyo waxyaabo badan oo loo isticmaalo meeshaa sidii loo dhuudhuuji lahaa si dabiiciya. Yaas way jirtaa dad qaliin aado, qaliin ku dhuudhuujiya, laakiin ani qaliin ma siboodo. Haye, isticmaala, caafimaadna kula wareega insha Allah. Reer Dhuuba Dhaxyar waa inooy mar kale. Amuuraha Allaha sahlo, aamiin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaamu calaykum. Okay, channelka haddaa fadhisid, dadka aan la hadlaayo ma aha hadal bes, dabiibkana gudihiisa hadal bes ma aha, waa dhiirigelintii iyo dhaaftii iyo wixii isla wada socdo. Haddaa u baahantaa programkaas, waa inaad definitely aaladda ka adeegan kartaa, waayo wixii markaan ku siiyo ayaga, markaan talada siiyo, dhiirigelinta siiyo, talawaatiya Ilaahay, toosay ugu dhaqaaqi karaan hadday rabaan. Hadday haystaanne daweyba haystaan sheegi. Okay, hadda waxaan sii ordaynaa qol kale insha Allah. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qolka adeega guud inaan joognaa filayaa. Let me check. Yes, qolka adeega guud aan joognaa. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeega guud aad dalbateen inalii dhiga meel qaaliya oo qaasa. Soo dhawaada. Qolkan waa cusub yaha, brand new waaye. Cashirkii labaad inuu yahay umaleynaa ka baxay. Qolal kalaa inoo harsan. Reer Dabiibo waa ogtiin umaleynaa, 1da Agoosto wixii ka dambeeya inoo furaha idi dhahay. Marka qol walbana markaa inoo furo, adigoo fadhiyaa is arkaysaa. Kabacdina waxaad samaysaa, "Maama waa kula joogaa" idheh, si aanu ogaado cashirada inay si toosa kugu soo geli doonaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada, welcome. Waxaa lagu dhagay badhoonkii ama xulus, qof walba wuxuu u yaqaano, ama caloosha, maxaa yahay, belly fat. Hormoonka gabdhaha bursanayo waa lagu dhagay. Waxaana loo baahan yahay inay caloosha noqoto jamjam, dhagdhag yah. Actually, waxaa la rabaa masaladaada dhan inay qurux badan yihiin aa la rabaa. Hadba intaa riixi kartid inay ma arkin oo levelkeeda kuu qurux badan yahay, waayo hormoonku markuu siyaado noqdo abdominalku galaa, marka excess fatka calooshuu galaa. Waana lagu dhagay gabdho badanoo caloosha dhinac iska mariyeyne, maasha Allah, uur qaadistii iyo caadeyntii wixiiba sahale u noqotay. Laakiin wax walba wadaa loo maraa insha Allah. Dhirtan waxay u fiican tahay in ay Ilaahay idankiisa caawiso nadiifinta caloosha gudaha ilaa iyo beerka inay nadiifiso, fatkana in ay hagaajiso. Waxay kale u fiican tahay nadiifinta gudaha raximka, infection especially gabdhaha uu kusoo noqnoqdo, qaas ahaan kaadi olol ama kaadi gub iyo wixii lamidaba. Sheygan kalena wuxuu u fiican yahay, saad aragtaanba, belly fatka inuu gubto, laakiin haddee saa u haleeli kartiin waaye. Gabdhaha qaar way haleeli karaan, mar walbay haleeli karaan, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo maalin walba siiyaan therapygan caafimaadkooda. Waa tool loogu talagalay inuu ciyow kaa baabi'iyo, sida gabadhaanba samaysanayso hortiina jiifto, belly fatka. Marka waa kaasaa, u isticmaala saliidan. Saliidan aad waxay ugu fiican tahay dadka murqaha ay xanuunaan ama murqaha ay maarkino rooraan. Meelo kaleba jirka waa marsan kartaa. Quruxda hanaanka iyo jirka inay ka dhigto naacim, inay ka dhigto kuuna sahasho markaa gubaysid fatka bodygaaga. Marka toolka markaa isticmaalaysid, iyadana way ku anficaysaa insha Allah. Laakiin dhirtan ha isku isticmaalin adoo uur leh. Oo wax raximka nadiifiyo, infectionada kala dagaalamo, caloosha nadiifiyo, musqushana ku geeyo. Intaa dhab isku siiso, banaanka u bixin. Haddii kale, maamuwaanoy, banaanka maanta ku ceebi baa ka dhici karto. Xiliyadaa nasanaysid, haddaa shaqaalo tahay, isticmaal insha Allah. Haye, waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey.
Su-aalo badanaa qabtiin, su-aalahaas waa kasoo jawaabi doonaa insha Allah. Adeegyadana waa keeni doonaa, bal adeegana dhabiga dhaha. Laakiin fadlan ogaada, haddii dhirtaan la cabo naqas badanaa imaada, musqushaa la gelayaa, saxaro badan adduunya oo dhan, dhanka kaadidana wuu nadiifiyaa. Xilligaa caadada leedahayna haddaa isku aragto xinjiro badan oo soo daadanayo, tartiibuu jirka ula shaqeeyaa. Haddaa burooyin jiraan, hadday jiraan ma aragtay stagnant blood waxaa la yidhaahda, dhiigga ha hakado jirka, riximka ku ha hakado, wixii jiraba insha Allah Ilaahay kaasoo nadiifiyo. Marka waa kaasaa, adeegba adeega kale ka qaalisan yahay kuu soo galayo. Adigana dhabdha meel fiican dhigo, Ilaahayna daawaha kuugu daro, haydii kugu dara dhammaantiin. Hayehe, salaan sare waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegyo badanaa jidka idii kugu soo jiraan, caafimaad kula wareega. Salaamu calaykum. Aamiin yaa rabbi. Walaalaha channelka fadhiya dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ayaantaa waxaan soo gelgelinaya adeegyo badan oon cod lahayn oo hordhac ah, hadday yaryar tahay, hadday xoogaa toban toban daqiiqo tahay. Waqti ma haynin, waxaan diyaarinayay cashirka reer dabiib. Akhrista, maxaa la yidhahdaa, qoraalka ku qoran aqri, aqligaaga la kaasho. Meeshaan waxaad saaxiib ula noqotay dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Haddii maanta lagu dhaho fadhiga ka kac, dantaada fiirso, dhakhtarkaaga u tag, isdaawee, isnafaqee, isku rooroonow, farxad muuji naftaada, ummadda si fiican ula macaamil, wax lagaa haleeya male. Waayo howlqabadkii adaa lagaa rabaa, daawadiina Ilaahaa laga rabaa. Marka aniga dhiirigelinta xaggeeda idii xisaabsanaya, qofkaan la shaqeeya of course waa arkaysiin ama waa maqlaysiin, nafaqada u diyaarino. Ayagu intay fadhiyaan reer dabiib, qof walba oo qolkaasaan joogaa, arrinkaasaa yaala aan dhahani, qolkii markay tagaan nafaqadan kaga hadlaya YouTube-ka ka helayaan. Marka programkaas waa private, laakiin adiga kor alle igala socdo, xisaabtan da'daada, dantaada, nafaqade, nafaqeyntaada. Adduunka waa la kacay maanta. Qof hadday wax yar cilad haysato ama wuxuu iska nadaamin karo waa qofkaa iska nadaamiyo, haddii wuxuu free lagu sameynaa iyo haddii wax la gadanaa lagu habeeyo. Maanta kaba haddaa xirantaa waa soo gadatay, dhar haddaa xirantaa waa soo gadatay, cunno haddaa cunaysa waa soo gadatay. Marka daryeelka kale maxaa ka reebay inaa wax u soo gadato? Haddaad safar u baxayso, ama taksiya qaadane, tareenaa qaadane, diyaaradaa raacee, markabaa raacee, lacagaa ka bixinaya, laakiin gaadiidaa raacee, sax, amaba gacantaadaa ku wadataa. Adduunyada marka waa saas, waxaad u shaqaysataba inaad noolaato. Ka noolow lacagtaada, Qur-aanka Ilaahay iskaga akhri, Ilaahay inuu ku badbaadiyo oo wax ku siiyo oo Ilaahay ku kaalmeena sadaqa ogolow. Dadka gacanta adag leh wallahi adduunka waa ku dhiban yihiin. Sadaqada naftay kuu badbaadisaa maana ilaa cimrigay kuu dheeraysaa. Dadkay ku munaasibka tahay ku sadaqayso, sida maatada, naafada, wiilaayda, dadka maaragtay agoonta haayo, rajada, dadka dhimirka laga galay, masaajidyada Ilaahay qurxi. Sadaqada meeshay munaasibka ku tahay ku baxso, niyeysana Ilaahay inuu ku barakeeyo, Ilaahay dartiisna u baxso. Waa Ilaahay baa garanaya meesha uu kaa waraabinayo, meel aad adiguna ka baahan tahay. Ilaahay, Ilaahow yaa og shar kugu soo socoto, Ilaahay inuu kaaga qabto. Sadaqadaada la baxa Ilaahay idankiisa, Ilaahay dartiisna u baxso. Maxaa kuu soo haray? Dhakhtar haddaa u tagto, afkaagayuu ku ciilin, warayso. Hadday tahay dhanka hormoonkana si fiican u wareyso, hadday noqoto dhanka caafimaadka guudna soo wareyso. Adiga uun haysliidin, facayuu ku dhaafin, kor isku soo qaad, kor Allah kaa dhige. Dabeecad macaana ummadda kula dhaqan. Anigana iga raalli ahaada, qof allaalo qofkaanan fahmi karin horaan uga sii baxa. Maaha inaan wax kuu haayo oo waxaan kuu haayo adiga weyday, Ilaaha wax kuu haayo. Anu ibni aadan adoo kale ahaanahay, haddaan isfahmi weyna ha igu qasbin waxaanan ka bixi karin, waayo ummadaan u shaqeeya, lagama maarmo. Anoo faraxsan, anigoo maskaxdeyda degan tahay, anigoo soo nastay, inaan idiin shaqeeyo oon idin dhiirigeliyo lagama maarmo. Marka haddii lay qasqaso maba adeegi karaba. Marka iga raalli ahaada, qofku hadalkiisa waadix yahay, qofka wax u baahan, haddaad si guud wax ugu baahan tahayna waaba ku kan anaaba kuu wadaba, uma baahnid inaa ila soo xiriirtid. I dhagayso, sii dhaqaaq, danahaaga le adiga raaco, Allaha kuu kaalmeeyo. Haddaad ka maarmin hawshaan qabtana, wadadeeda inaa u martid waay. Haddaadan awoodi karin ha iga xumaanin. Wadamada qaarna waxaan u joojiyay shaqooyintooda, xumaan ma aha. Adeegaanaan hordhigaya gabdhaha ma gadan karaan, meelay u maraanba male. Soomaaliya hadda Amazon kama shaqeeyo. Inaa ila shaqaysaan rabaa, inaa ila shaqaysaan rabaa, ma kula shaqey kara because ma haysatid Amazon. Imana dhehaysid ninkaygaa dibadda jiro weliba ii baari ah, Ninkaagoo kugu dhaga adag iyo ninkaagoo kugu qayliyo, ninkaagoo gacan adag, ani hay soo raadsan. Waayo waxaa dhici karta inaan sabab dabiibii dadaalaa soo raadisay sababtaad ku kala tegi laheedan inuu noqdo. Waayo marka maanta fiiri, Ilaahu ibni aadanka waxa noogu dhiibinaa la dhahay. Qofkii lacag kuusano isku dabiib ku dhaho kuma siinaayo. Wixii inuu ku maamulow rabaa, maamulkiina waa dhex boodaa, hadhowna waa ka xumaanaa. Adi asigaas arkaysiin. Marka muu baahnid, ilaahumaa Yurubna joogtid, ninkaaga hadduu gacan adag yahay ani mii baahnid, laakiin dhegeyso. Okay, xabadaada bambeel maamiiro, spinachkaaga, ukuntaada organiga, waxaaga isku sameyso, waxaaga ma arkin fitamiin iyo wax lacag yar u urursa gado, reerkaaga ku bukubayso. Markii Ilaahay ku dhacday, ragga qaar asoo og inay ku habboon tahay gabadha inuu nafaqayso siduu taran uga helo Ilaahay idankiisa, gabar habiyana ugu noqoto, meel cidlaa inaa ka noolaataa la rabaa. Waayo dhaqanka Soomaaliyeeda saasa, anaa kula og, meel cidla ah ala rabaa inaad ka faraxdo ka noolaato. De ma soconayso, ma soconayso. Gabdho badan ee caraysan ee diiqadaysan noloshaa ku adag, qaarkood ayagoo shaqaystay nolosha ku adag tahay. Marka sabar, dhiirigelintana dhegeyso, anigana dib ha iigu soo jeesanin, please. Caadiska dhiga, comment wanaagsan ii reeb, haddii kale waxba ha reebin. Anigana go'aan waxaan qaatay inaan idin dhihin like ii saara, share ii dhaha, no, waxba ha sameyn. Dhegeysa, dhaqaaq haddaad doonto. Haddii xataa hadalkaa dhegeysanaysa oo ku dhibo, tartiib qunyar dhaqaaq. Cid dambe oo aan leeyahay waxaa ii samee ma jirto. Waxa aniga aan ku hadla haddaa dhiirigelin iyo wanaag u aragtana dhegeyso, weliba cindigaaga la kaasho, taladeeda ha wada qaadane. Aniga ila quman tahay, adiga ta kula quman raac, hadhowna cid ha ku eedin yaa. Ehe, member haddaad tahayna orod isku taabo, qolalka tag, adeega kuu yaalo qaado, kii kaa anfaca, weliba kaan ku anficin kaydka gasho, maalin unbaa laga yaabaa inuu ku anfaco. Isla hadda waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan, linkigaa hortaada yaalo ku dhaqaaq. Haye, salaan sare dhammaantiin, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.